Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaasha qaaliga ah ee ku xaran warbaahinta Qiima TV. Markana qodobada aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaaladii xoogganaa ee saacadihii lasoo dhaafay ee ka socday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaasi ka hadashay waxay tidhi: waxaanu weerarnay maamulka Jubbaland ee magaalada Baardheere, awood ayaana magaalada ku qabsanay. Dowladda Federaalka Soomaaliya warka ay ka soo saartay dagaalkaasi sukeeye ee dhiigga badan uu ku daadanayo kana soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Waa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca, tirada khasaaraha intay leeg tahay, warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in Soomaaliya ay geliyeen colaado sokeeye kadib markii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay weerareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalada halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin dalkii oo dhammaa oo meelo badan oo ka mid ah dagaalo sokeeye uu lugta la sii galayo, iyadoo aysan muuqan wax muujinaya dagaaladaasi inay istaageen ama istaagaan ama dadaallo lagu joojinayo dagaaladuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa, ma wuxuu doonayaa baa la leeyahay se la mid ah gobollada dhexe in gobolka Gedo dagaalada sokeeye ay ugu qarxaan. Hoggaanka talada dalka waxaa lagu eedeynayaa in qandaraas ay ku soo qaateen dirarta sokeeye iyo isdiilka ciidamada dhexdooda. Dhammaan qodobadaasi iyo warbixinno ku saabsan ayaan idin haynaa ee soo dhowaada. Muuqaalka leegta saara haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiinnana ugu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Dagaal sababay dhimashada mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadashay waxay tidhi: waxaanu weerarnay magaalada Baardheere, ciidankii Jubbaland ee halka ku sugnaa ayaannu cagta marinay, maamulkii Baardheerena xoog ayaannu kaga qabsanay xarunta dowladda hoose. Warkaasi waxaa sheegay saraakiisha militariga ee dowladda Soomaaliya ee dagaalka hogaaminaya, kuwaasi oo ku sugan Baardheere. Dagaalkaas waxa uu yimid markii maamulka Jubbaland magaalada Baardheere gacan ku-haynteeda ay xaqiijiyeen markii hore, laakiin waxaa xigtay maantay oo ay weerar ku qaadeen halkaasi ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya taabacsan ee ku sugan Baardheere. Dagaalkaasi ragga ku dhintay waxaa ka mid ah Maxamed Eliyes oo isagu ahaa, Allaha u naxariistee, madaxii arrimaha bulshada magaalada Baardheere. Saraakiil kale ayaa ku dhimatay dagaalka intii uu soconayey. Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalkaas waxay tidhi: weli waxaa soconaya daandaansiga iyo duulaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay weli ku hayso shacabka iyo dowladda Jubbaland. Maamulkeenna iyo ciidankeenna magaalada Baardheere ayaa la soo weeraray, balse nasiib wanaag waynu iska caabinay. Welina Baardheere xarunta dowladda hoose ciidankeenna daraawiishta iyo maamulka Baardheere ayaa gacanta ku haya. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxa aan ogeysiinaynaa in wax weliba oo ka socda gobolka Gedo xilligan mas'uuliyaddeeda uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey war qoraal oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Jubbaland sheegtay inaysan gacmaha ka laabanaynin nooc weliba oo duulaan ah oo xilligan kaga yimaada dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo waxay ku soo dagaalameen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose horaantii bishii Disembar sanadkii hore ee 2024-kii. Dagaal qaatay saacado badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku soo jabeen, iyadoo taariikhda markii ugu horreyse la arkay ciidan Soomaaliyeed oo boqolaal ah misna kun ku dhow iyagoo isku dhiibaya dowladaha dariska oo baxsad ka ah gudaha dalka. Mas'uuliyaddaasina waxaa la sheegay In ay qaadayaan misna qaadeen madaxda ugu sarraysa ee dowladda Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo lagu eedeeyey xilligaasi in ciidamada dowladda ay iyagu ku weerareen maamul iyo shacab deggan deegaanadooda waa Jubbaland. Sidoo kale waxay horey ugu soo dagaalameen dowladda federaalka iyo Jubbaland degmada Doolow ee gobolka Gedo bilowgii bishii January oo aynu ka soo gudubnay ee sanadkan 2025-kii, waa 2025 waan iminka ku guda jirno. Dagaalkaasina waxaa ku jabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Furimaha ciidan ee dowladda dhexe iyo Jubbaland waxay iminka ka furan yihiin magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo saacad weliba dagaal uu ka dhacayo, mana jirto labada dhinac dhan laga adkaaday, waxaana muuqanaysaa marxalad aad u xasaasi ah. Haddaba isla wararka dagaaladan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ma waxay qandaraas ku soo qaateen iskulaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed? Bulshada degta gobolka Gedo ma waxaa la doonayaa in la isku dhammeeyo, gaar ahaan hal beel oo imanka maamulkeeda dhexdooda la isku dilayo, maadaama ciidanka iyo mas'uuliyiinta la isku adeegsanayaba ay yihiin kuwa hal heeb ka soo wada jeeda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa oo la leeyahay ma wuxuu gobolka Gedo la doonayaa mid la mid ah deegaanada uu u dhashay madaxweynaha sida Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalada sukeeye ka noqdeen wax iska caadi ah, oo sanadkii lasoo dhaafay oo qura tiro badan oo boqolaal ah dagaallo sukeeye ay ku dhinteen dhanka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ila xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay xitaa dhaqaalo ku bixinayso dagaalada ka soconaya xilligan Jubbaland, horeyna ay dhaqaalo badan ugu bixisay. Waxaa sidoo kale ifafaalaha aanu wanaagsaneyn ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doonayo gobolka Gedo guud ahaantiisa meel ay dagaaladu ay ka laba qarxayaan. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ayaa iminka sidoo kale lagu soo waramayaa in ay ka soconayaan qabanqaabada dirar sokeeye oo shacab walaalo ah la doonaya in la isku laayo. Ma jirto cid kale oo wax ka dhahday misna ka hadashay colaadahan isdabajoogga ahi ee ku soo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xilligan oo furmuhu ka taagan yihiin misna ka furan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkan iminka aanu ku guda jirno uu u yahay sanadkii saddexaad, isla markaana ay u buuxsamayso 3 sano dowladda federaalka May 2025 marka la gaaro oo haatan 2 bil qoran naga xigto, waxaa dalka oo idil meelo badan oo ka mid ah laga dareemayaa colaadaha sukeeye oo ummadda Soomaaliyeed u muuqdaan kuwa isdilkii iyo sidoo kale kala fogaanshihii uu ku sii batay. Warbixino la helaya ayaa tibaaxaya in siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya balse ka soo jeeda dhinaca deegaanada Jubbaland qaarkood ay lacago uga qaateen Villa Soomaaliya. Maamulka Jubbaland innaga ayaan ka takhaluseyno oo markaa meesha ka saarayno, taasi oo lacago badan loogaga qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Oo waxaana sidoo kale la xasuustaa Raaskamboni markii ay dowladdu sanadkii hore dhammaadkiisa ciidamadu ay ku daabulaysay in dhaqaalo badan oo aanu xadid lahayn dowladda Soomaaliya ku bixisay. Lacagtaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo $1 milyan, balse ugu dambeyntii fashil ayay ku soo dhammaadeen iskudayadaasi ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland waxaa saaran cunaqabateyn dhaqaale oo ay saartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, cunaqabateyn gargaarka bini'aadannimo oo deegaanada Jubbaland inta ugu badan ay saameeyeen, duulimaadyada oo ka xaniban magaalooyin badan oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, iyo hurinta dirarta sukeeye ee weli sida xooggan looga soo warinayo gobolka Gedo in ay ka socdaan waqti xaadirkani. Xaaladda gobolka Gedo oo marxaladuhu u muuqdaan Kuwa xargagoos ah. Bal muwaadin, aragtidaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose fikirka noogu soo gudbi, muuqaalka leegta saar. Xal ma lagu gaari karaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xabad oo qura, iyadoo wiilal Soomaaliyeed dhinacyadu ay isku adeegsanayaan? Aragtidaada noogu soo gudbi qaybta hoose. Tan iyo kula dambe, kheyray, nabadgelyo.